إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحبتي في الله، maanta waxaanu maraynaa bisha Ramadaan ee bisha barakaysan 14, bishoo la kala baray weeyaan taqriiban. Waxay taana tusinaysaa shalay waxaanu ku jirnay bishii soo dhoweynteedii Ramadaan, istiqbaalu Ramadaan. Maantana 14, shalay bilowgeedii, maantana kala barkeedii. Ayaaman macduudaat. Ilaa markuu tilmaamay wuxuu yidhi maalmo fara ku tirisa weeyaan, soonkeedii, qiyaamkeedii, salaadaheedii, ka lamxil basar buu u marayaa. Haddaadan ka faa'iidaysan waqtiga maruu ku dhaafay, faata alawaan. Ayaaman macduudaatin, inkastoo cimrigoo dhan, adduunyadoo dhanba ayaaman macduudaat ay tahay, maalmo la tiriyo, haddana markay bil tahay uguma sii jirtaba. Cimrigoo dhanba ayaaman macduudaada, maalmo la tiriyo. Idaa dahaba yowmuka dahaba bacduka, maalintaadii adoo dhanba waa maalmo laysu geeyey adoo dhan. Yabna Aadam inamaa anta ayaam, saad u dhan tahay maalmo unbaa tahay. Maalin markay kaa tagto dahaba bacdu, ku talagal barkaagii baa tagay, qaar adiga kaa ee waxa weeyaan ayaa kaa dhiman. Dahaba bacduk, qaarkaagii baa tagay. Culammada qaarkoodii waxay ku miithaalaan taariikhda derbiyada lagu dhejiyey, waad aragtaan sanadkao dhan 360 maalmood, maalintiiba warqad baa la gooyaa, maalintiiba warqad sida loo gooyo marka dambe derbigaad ugu tagaysaa alwaaxii lagu dhejiyey oo warqadoo dhan ay ka wada daateen, sida maalinba mid loo rifaayey. Cimrigana waa la mid, saacad weliba, daqiiqad weliba inta lagugu talagalay unbaad u socotaa yoolkaagii, halka ee waxa weeya lagu calaamadeeyey baad gaaraysa, aad usii dhowaan maalintii la arkaba. Idaa dahaba yowmuka dahaba bacduka. Marka hanii'an liman adraka Ramadaan, waxaa nasiib badan bisha Ramadaan ruux gaaray. Ramadaan aada haleeshay adoo sooman bisha. Buluuqu shahri Ramadaan waxay yidhaahdaan waa nicmo, nicmo loo dhigana ay jirin bacda alislaam. Islaamka marka laga yimaado bisha lagu waafajiyo aada gaarto haddana adoo ku cibaadaysanayo. Calayka bisawmi fa inahu laa cidla buu nin rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad laasimtaa, aad qabsataa soonka, wax loo dhigaanba jirin, wax loo dhigaan jirin. Marka bisha Ramadaanood haleesho, cimrigaa lagu siiyey aad ku gaartay, in badanoo la waafajin. Khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa u khayr badan ka cimrigiisii dheeraaday laakiin camalkiisii wanaagsanaaday. Wa sharu nnaasi sidoo kale man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Cadaabkaagii baad sii badsan marka cimri dheer marka lagu sii adoo xumaanta ku jiro, cibaadadu ay dayacan tahay, xumaantan aad u badan tahay, sharu naas buu ruuxa noqon. Laakiin marka eed wanaagga iyo khayrka aad ku dhex jirto, cimri dheerna lagugu siiyo.
Khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Suubanaheyni sala Allahu calayhi wasalam laba nin baa u yimid, cimrigoo dheeraado fil islaam nasiibka ruuxa u yeesha. Laba nin baa yimid, marbay soo wada islaameen. Labadaa nin rasuulkay u yimaadeen, marbay soo wada islaameen. Labadoodii markaa mid baa kaga dadaal badnaa ka kale xagga cibaadada. Macraka dagaal baa loo diray, mid baa halkaa ku dhintay oo lasoo dilay, dagaalkaabuu ku dhintay. Labadii nin marka soo wada islaamay, labadaa nin mid marka dagaalka la tagay mid baa dhintay, ka ka dambeeyey ka kale sanad ka gadaal buu dhintay, sanadka ma ee sanadka dambe. Dalxa ayaa markaa ka sheekeynayay saxaabiga radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: labadii nin baan ku riyooday buu yidhi. Labadii nin mar wada timid soo islaamtay, midna kaga dadaal badnaa ka kale xagga cibaadada, ee jihaadka marka loo diray midna halka lagu soo dilay, shahiidnimo ajirkeedii ma sahlanaa, kan kale sanad ka gadaal buu dhiman doonaa. Labadii ninba waxaan arkay buu yidhi anoo jannada ku riyooday, wa ru'ya almu'min juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Waxaan ku riyooday buu yidhi jannada albaabkeedaanoo taagan, labadii nin halka ay joogaan baa waxaa jannadii baa laga yimid, waxaa loo kaxeeyey ka dambe, kanaan jihaadka ku dhiman, dadaalkiisuna yaraa, kii kale ayaa laga hormariyey. Ka markuu tagay baa ka kalena lagu xijiyey. Arrinkaabay asxaabtu aad bay ula yaabeen, ninkii dadaalka badnaa haddana shahiidnimo ku dhintay filqitaal ee dagaalka lagu dilay ilaa dartii u dagaalamayay, ee haddana jannadii lagaga hormaray kii ka dambeeyo dadaalkiisuna yaraa. Suubanuhu sala allahu calayhi wasalam marka riyadaa loo sheegay iyo tacajubka, min ayi shayin tacjabuun buu ku yidhi, yaabku intuu jira, waxaad la yaabaysaa waa maxay? Markaabay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, labadii nin aad taqiinay, ka dambe ee waxa weeye ka hore ee la dilay wuxuu ahaa mid kaga dadaal badnaa ee ka dambe, isagaa haddana janno galay oo kii kale isagaa kaga hormaray, maxay ku dhacday? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku soo qaadanay xadiiska khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Wuxuu rasuulku ku dabeeyey, wuxuu yidhi: ninkan ee dambe alaysa qad makatha bacdahu sana, sanad ma kaga dambeeyey ninka dhimashadiisii iyo geeridiisii midkaa dambe jannada hadda lagu hormariyey oo sanad ma kaga dambeeyey? Wa adraka Ramadaan, maxalu shaahidka waa ka ruux Ramadaan haleelay iyo ruuxan helin labadaa ma sinaa. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Intee cimri baa kugu darsamay? Ila markaad cibaado ku jirto Ilaah wuu ku waafajin. Markaad hesho 83 sano iyo dhowr bilood, intee qofkii kale aad kaga hormartay? Markaa buu rasuulku yidhi oo soo sanad kagama dambaynin, wa adraka Ramadaana fasaama wasallaa kada wa kada min sajda fi sana, intee sujuud, intee salaad uu tukaday, intee qiyaam, intee taraawiix, intee salaatuleyl. Markaa bay yidhahdeen: haa yaa rasuul Allah, waa run. Markaa buu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: famaa baynahumaa abcad mima bayna asamaa'i waalardi. Labada waxaa u kala dhaxeeyo cir iyo dhul intay isu jiraan weeyaan. Ramadaan ruux haleelay iyo ruuxaan helin labadaa masina, cir iyo dhul intay isu jiraan bay isu jiraan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ibnuljawsiy wuxuu yidhi: haddii ahlu qabuur la oran lahaa bishaan in badanay ka dayacan tahay, ahlu qabuurka haddii la oran lahaa tamanow ee wax tamaniya, bal wax rabaada, la tamanow yowman min Ramadaan bay tamanin lahaayeen. Haddii ahlu qabuurka la oran lahaa ee wax tamaniya ee wax jeclaada, waxay jeclaan lahaayeen maalin Ramadaana in la siiyo, sababtoo wax loo dhigaan jirinba, fa innahu laa mithla. Bisha Ramadaan waxay kulansatay laba sabab Labaduba ay yihiin min asbaabi almakfira, sababaha laysugu dembi dhaafo. Laba sabab ee bisha Ramadaan ee dhexdeedii la helo, ka la yimaadana dembi dhaafuu ku yeeshaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbihi. Soonka Ramadaan dembi dhaaf baa lagu helaa, qiyaamka taraawiixda dembi dhaaf baa lagu helaa, salaatuleylku dembi dhaaf baa lagu helaa. Sidoo kale wuxuu kulansaday ee bisha Ramadaan ay kulansatay bayna shafiicayn, laba ergo. Waxa weeye labada kii la arkaba saaxibkiisii buu u ergeynayaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonku iyo qur-aankuba waxay u ergeynayaan addoonka qiyaamo marka la tago, ka soomay wayay ka qur-aanka aqriyay ku dadaalay. Ilaan qur-aanku laba mid buu noqon: alqur'aanu xujatun laka aw calayk, mid adiga kuu dooda, isagiibaa kuu hadlaya adoo ku badbaadinaya, ama laf dhuungashay buu kugu noqon, xitaa haddaad badbaadi lahayd aadan badbaadaynin. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Markaad qur-aanka aada dayacdo, ku dhaqankiisii, aqrintiisii, barashadiisii, intuba ay kaa dayacmaan, qur-aanku wuxuu noqonayaa xujatun calayk, isagii baa ku qabsanaya. Ama wuxuu noqonayaa qur-aanku xujatun lak, mid adiga ku badbaadiyo oo kuu hadla. Suubanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soomkuba waxay u ergeeyaan addoonka qiyaama marka la tago. Soomkiibaa hadlaya, wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, ay manactuhu altacaama waashahawaati binnahaari fashaficnii fiihi. Baad iyo biyo iyo shahawaad waxa naftu ay jeceshay anaa u diiday. Allow, ergeynan u noqdo, ergadaydina aada aqbashaan doonayaa. Waa ka rasuulku yidhi labaduba fayashfacaan. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu annawma bileyli fashaficnii fiihi, qaal fayashfacaan. Hurdadaan u diiday, hurdadaan u diiday buu qur-aanku leeyahay. Taraawiixdii baa la tukadaa, witri baa la tukadaa, salaatuleyl baa la tukadaa, tahajud baa la tukadaa. Anaa qur-aankii baa le hurdadii baan u diidayoo soo jeeday. Markaa allow, inaad markaad aan u ergeeyaa raba ergadana aada aqbasho, sidaad u badbaado weeyaan. Iyagiibaa kuu ergeynay, iyagiibaa Ilaah la hadlaya: yaa rabbi, ninkan waxa weeyaan ergadanada allow aqbal. Fayashfacaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Labadoodiiba qur-aanka iyo soomka ergadoodii la aqbali doono. Soomku waa sabab ee ruuxa uu ku heli lahaa calaa ghurafi aljanna, jannada qowladaheedii kuwa ugu sarsareeya waxa lagu goosto oo lagu helo weeyaan. Ruux waliba waa janna doon, haddana qeybta ugu saraysa. Idaa sa'altum allaha aljanna fas'aluuhu lfirdows, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kastoo jannadu meeshaad ka degday bay janno tahay, haddana iyadaa kala saraysa. Qaybta ugu saraysaba Rabbi weydiista, waana jannatu lfirdows. Filjanna waxaa ku sugan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam qowlada aada u qurux badan, qowlada aada u qurux badan oo qaruurada iyo dhalooyin laga sameeyey. Yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Gudaheedii banaanka laga arkaa, ee banaankana gudaheedii baa laga arkaa xagga quruxda iyo qaabkay u samaysan tahay. Markaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof waliba inuu tamaniyo, u xanqaltaago, jeclaystaa la arkaa, laakiin yaa loo darbay jannadaa sidaa u quruxda badanu? Acaddaha Allah, ilaa wuxuu u diyaariyey liman atcama aطacaama, dadka kuwa waxa weeyaanoo dadka quudiya, dad baahan kuwa quudiya. Wayuطcimuuna aطacaama.
Calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Kuwa sidaa dadka u quudiya. Wa alaana alkalaama, hadalkana jilciya, qallafsanaan iyo ad adeeg midna aan ku jirin. Waquuluu linnaasi xusnan, alkalimatu ayiba sadaqa. Wa alaana alkalaama wataabaca asiyaama, soomkana israacraacsiiyey, soomkiina sidoo kale isdabadhigayoo soomay. Wasallaa billeyli wannaasu niyaamun, salaatuleylkana tukaday iyagoo dadku intoodii badan ay wada hurdayaan. Jannada ee qiimaha badan acmaasha ayaa lagu goostaa. Sidoo kale fa siyaamu yowmin waaxidin, bil dhan soonkiisiibaa daa. Bil Ramadaan oo dhan markaad soonto, soon sunno ah maalin keli markaad soonto, ka maalin keli soomay oo sunno ah waxaa lagaga fogeynayaa 70 sano naar meelay u jirta ayaad kaga fogaan. Bukhaari iyo Muslim xadiisay wada wariyeen min xadiidi Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu, suubanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illahi bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifan, ay 70 sana, famaa baaluka bisawmi shahrin kaamil. Bilna markaad soonto maxaad u maleen? Iimaanan waxtisaaban ruuxa uu soomo. Wasiyaamu tariiqun ila aljannati wa baabun min abwaabiha. Soonku waa wadadii janno loo mari lahaa, waaba albaab jannada iridaheedii ama albaabyadeediiba ka mida laga geli lahaa. Bukhaari iyo Muslim sidoo kale xadiis ay wada wariyeen can Sahl ibni Sacdin radia allaahu canhu, wuxuu markaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Fi ljannati waxaa ku sugan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, albaab ayaa ku sugan, albaabka uu ku magacaaban yahay Arrayaan. Waxaana ka geli doono, rasuulku yidhi, albaabka jannada ee waxaa ka geli doono assaa'imuun, kuwa soomi jiray. Qiyaamo marka la tago ciidan iyagu heena ka geli maayaan albaabka. Marka ayaa waxaa la dhihi doonaa: ayna asaa'imuun, aabay kuwii soomi jiray? Markaabay galayaan. Koodii u dambeeyey markuu galo albaabkii baa la xirayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, cid kale ka geli mayso. Soonka bisha Ramadaan khaasatan waa bil bilaha kale ee tababar loogu qaato, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqaba tahayba. Sababtoo ah cibaadadu kuma eka bishan keli. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inaad ka dhimato, inaad haddeer awoodda ay kuu badato, aad wax badan aad ku qaadato. Hadduu soon ahaa ruuxa soonka sunnooyinka uu ka baqi jiray, waa ka maanta 14 maalmood baanu soomanahay iyadoon waxba naga hallaabsaneen. Marka waxaad ku qaadan kartaa Isniin iyo Khamiisna inaad soomi karto, ayaamulbeedka aad soomi karto, ayaa halkaa laga fahmaya. Waad aragtaan oo taraawiixi baanu tukanaa, dadkii culayska ku ahaa salaatuleylka walow rakcataynba inay tukadaan. Waa kaaween weliba taraawiixdii baanu tukanaa, jus qur-aan baanu ku tukanaa, wax naga naaqusay baan jirin. Waxay taa tusaale u tahay cimriga intuu ka dhiman yahay inaanu sii wadi karno, ayaan waxba naga naaqusi doonin salaatuleylka iyo tahajudka walow rakcataynba ruuxa uu tukan karo. Sidoo kale 14 maalmood baanu soonnay, waa sidaanu tilmaamnay. Soon sunna inuusan ku dhibaynin baad ka fahmi kartaa ruuxa inuu soomi karo, bal ay soonkuba uu kuu fiican yahay xagga caafimaadkaagii, xagga aakhiradaadiiba. Sidoo kale waa shahruljuud, sadaqada waad aragtaan, ma aha soon kelibaa wax la bixiyaa, walow iyadu ha ugu badnaataba. Tababar weeyaan ood ku qaadato bilaha kale saad wax u bixiso, bilaha kale saad u soonto, wax un adaga soonto walow Isniin iyo Khamiisba. Sidoo kale salaatuleylka aad tukato, sidaa dar baan u tukano, taraawiixdii baanu tukanaa, 10kii dambe aadka u fadli badnaaba waxa weeyaan ugu soo dhow. Sidoo kale tahajudkiibaa bilaaban doono. Intuba waa tamaariin iyo tababar. Marka waxaa Dushannaday waajib ku tahay inaanu dadaalno ee bishaan barakaysan iyada uguma sii jirtaba weli bitowba, towbad. Ilan dunuub insaanku dembi buu galayaa. Dembiga markaad gasho bisha waxa weeye haddaan bishan lagu waxa weeyaan toobadaadii la aqbalin, goor dambe waxa weye aad bay u dhib badnaan sida lagu aqbalo, sababto waa shahrulmakfira, biloo dhigaanba jirin. Waa ka Jibriil Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, midna uu ducaynayay, midna aamiin uu lahaa. Bishaan ruuxay u soo gashay ilaa ay ka dhammaatay oo sida aan dembigiisii lagu dhaafin ee ku naar tagay, Allaha ku fogeeyo, aamiin dhe, anna aamiin baan iri buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, imtithaalan liamri illahi, xaysu qaala mukhbira waamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi addiin wacana macahum wafiihim biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu ddacawaati ya raba alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur almuslimiin waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin waahlik alkafarata walyahuuda walmulxidiin waman caawanahum min almunaafiqiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya raba alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.